Jaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Inta aanan sheekada bilaabin, like saar muuqaalka kuna soo bir YouTube-ka rasmiga ah ee Masar Ducaysane. Jilaaga sheekada ugu muhiimsan waa wiil Been lagu magacaabo, waana wiil dhalinyaro jira da'aadda 25meeyada. Waxa uu leeyahay weji dhalaalaya oo had iyo jeer u naxariista dadka kale. Waxaa laga yaabaa inaad u malaysay inuu yahay nin wanaagsan, laakiin arrimuhu waa ay ka duwan yihiin midda saxda ah. Isagu waxaa la inoo bidhaaminayaa inuu awood u leeyahay inuu istaajiyo wakhtiga. Dabcanna waxa uu sidaa u sameynayay in howlaha uu jecel yahay uu ka qabsado dumarka. Waxa uu ahaa mid aad u jecel farshaxanada, haddii ay ahaan lahayd waddooyinka, subermarketyada, xitaa filmada. Been waxa uu ahaa mid qaboojiya wakhtiga. Waxa uu markaasi sawiri jiray dadkii istooriyada ay ku dhegday. Been waxa uu iska ahaa nin iska caadiya sida bulshada kale. Sheekada ayaa hadda waxay si rasmiya u bilaabanaysaa 5 toddobaad ka hor. Markaasi Been waxa uu markaasi muran dhex maray isaga iyo saaxiibtiisii Zuuza, waxayna ugu yeertay inuu yahay mid guuldaraystay. Iyadu aad ayay uga carootay oo ay ashyaa ku dhuufatay. Maalinkaasi ayay ka dhaqaaqday iyadu u caraysan. Waqti xaadirkan Been markay saaxiibtiisii ka tagtay waxa uu noqday mid nasasho la'aan ah. Arrinkan iyo jabka ku beegay ayaa waxay ahayd wakhtigii uu joogay kuliyadda fasalka. Murugadiisii ayaa aad u badatay. Si uu murugada iskaga yareeya ayuu ku biiray fasalka ardayda barata farshaxanka. Beenna waxa uu ahaa mid aad u xiiseynayay wax sawirista ilaa iyo yaraantiisa. Waxa uuna markaasi samayn jiray sawiro qurux badan, taasoo xitaa ka yaabisay macalimadii dhigaysay farshaxanada. Beenna waxa uu ku takhasusay samaynta sawirada bini'aadamka waaqiciga ah. Si kastaba haatee, xaaladiisa habeennimo ayaa waxay ahayd mid aad isaga ugu adag. Mar kasta ma seexan karin, waxaana markaasi hortiisa imaanaysay oo uu xasuusanayay saaxiibtiisii Zuuza. Maalmo badan ayaa ka soo wareegatay, cudurka hurdala'aanta ayaa ku dhacday. Xitaa isagu ma seexan karo hal saac. Xusuusta saaxiibtiisii ayaana aad ugu soo laalaabanaysay oo niyajab weyn ku abuurtay. Marka ayuu maalin wacay saaxiibtiisii, waxa uuna ka baryayey inay dib ugu soo laabato, isagoo raaligelin samaynayay. Waxa uuna u ballanqaaday inuusan khalad dambe u geysanayn, laakiinse taasi waxay ahayd khaladkiisii. Zuuza ayaana diiday oo wicitaanka ku jartay. Been oo hadda taagan xaalad rajabeel ah waxa uu isku dayey waxa uu maalmaha iskaga gudbiyo, sida akhrinta buugaagta, daawashada filimanta, xitaa waxa uu u safrayey magaalooyin kale. Si kastaba haatee, weli cudurkii hurdala'aanta waa uu hayay. Sidaa darteed safaro ayuu keligiisii iska gelayay. Habeen habeenada ka mida ayuu ka adeeganayay dukaanka ugu weyn ee xaafadda. Halkaasi waxa uu ka arkay ogeysho shaqo bannaan oo weliba la shaqaynayo gelinka dambe ee habeenka. Beenna arrinkaas waxa uu u maleeyay inay tahay fursadda ugu fiican ee luskaga dhaafin karo wakhtiga. Isla markii shaqadii ayuu dalbaday. Maalintii xigtayna waxaa waraysi ka qaaday maamulaha xafiiska. Ugu dambeyntii shaqadii ayuu ku guulaystay. Beenna aad ayuu ugu farxay muddo dheer kadib inuu shaqaynayo. Isagoo halkan waxa uu yimaaday si isbeddel u helo. Markaas ayuu isbarayay shaqaalaha xarunta. Shaqaalaha waxaa ka mid ahayd gabar Shaarun lagu magacaabo oo aad u necib saacadda. Saacadda ayay walxa iskaga dhigaysay si aysan u arkin, sababtoo ah waxay aaminsan tahay in haddii ay saacadda fiiriso uu wakhtigu si xowli ah u ordayo. Shaqaalahani waxaa kaloo ka mid ahaa nin kale oo Biiri lagu magacaabo. Isagu si dhaba shaqada uma qabanin, waxaana sidoo kale weheliyey saaxiibkiisii. Weliba labadoodu waxay ahaayeen kuwa dhagarqabayaal ah, waxayna ahaayeen mid ku mujaajilooda macaabiisha imaanaysa dukaanka. Boorsooyinka ayayna u gelinayeen shaabooyinka loogu talagalay dadka qaangaarka ah. Qaar ka mida macaabiishii ayaana arrinkaasi ku wareertay. Si kastaba haatee, labada nin ayaa waxay ahaayeen kuwo ku madadaalaysta dadka. Ninka keliya ee subermarketkan ugu quman waana madaxa subermarketka oo lagu magacaabo Jankin. Isaguna waxa uu ahaa mid gaatimo ku wada inanta shaqaalaha u ah. Wakhtigii shaqada ee habeennimadkii Been ayaa wakhtiga istaajiyey. Markaasi dukaanka macaabiil ayaa joogay, dhammaantoodna istori ayaa ku dhegday. Halkaasi waxa uu samayn jiray waxyaalaha uu jecel yahay. Isagu ma aha mid lacagta xada iyo sidoo kale mid xada waxyaalaha yaala dukaanka. Waxa keliya oo uu rabay inuu isagu uu kor u qaado xirfadiisa faneed, maadaama isagu waxa uu ahaa mid ka cabsada jirka dumarka. Si uu sidaa taasi u sameeyo, waxa uu ahaa mid ka faa'iidaysta wakhtiga ay dumarku ku dhegan tahay istoriga. Waxa uu samayn jiray hiwaayadda farshaxanka oo uu jecel yahay. Isaguna wax dan dareen ah kama lahayn dumarka. Keliyana waxa uu markaasi ku taamayey inuu kor u qaado hibadiisa faneed.
Markuu howlihiisii ka dhammaysto ayuu dumarkii asturi jiray oo uu markaa labiskoodii dib ugu soo celin jiray. Kadib faraha ayuu dhaqdhaqaajin jiray, wakhtigii ayaana dib u soo laaban jiray. Laakiinse ilaa hadda ugu yaraan waa mid niyad jabsan. Si tartiiba ayuuna u bilaabayay inuu iska ilaawo saaxiibtiisii hore ee Suuza. Beenna wakhtigiisii inta kale ayuu la qaadan jiray saaxiibkiisa ugu fiican ee Shiin. Labadoodana waxay ahaayeen saaxiibo ilaa iyo wakhtigii carruurnimadooda. Saaxiibkiisii ayaa ku dhiirigeliyey inuu magaalada u raaco si uu u soo baro meelaha habeenkii lagu caweeyo. Habeen habeenada ka mida intii lagu guda jiray shaqada habeenka, Been ayaa waxa uu la kulmay khasnajiga, waana inantii Sharon. Aad ayuu muuqaalkeedu u jeclaysay, balse waa uu awoodi waayey inuu si fiican ula hadlo. Isagu sheeko kaloo badan mehen. Marka sandwich ayuu siiyey, markii cuntay kajabkii ayaana dhabanka kaga marsamay. Waxa uuna isku dayey in marka ugu horreysay inanta jirkeedu uu taabto si uga tiro, balse halgankaasi waa uu ku khasaaray. Muddo kadibna inantii ayaa waxay go'aansatay inay halkaasi ka tagto. Intaysan sii teginna ayay sii jalleecday. Beenna waxa uu rabaa intaysan gabadhu ka bixin qolka labiska inuu wakhtiga qaboojiyo si uu inanta uu si fiican ugu jalleeco, balse waa uu awoodi waayey, inantii ayaana ka baxday. Marka isagoo meesha dhex maraya waxa uu arkay labadii shaqaale ahaa oo dadka kale ku majaajiloonaya. Beenna ilaa hadeer waxa uu la yaaban yahay sababtu u nasiib daran yahay. Kadib ayuu xusuustay waayihiisii uu iskoolka dhiganayay, waana markii ugu horreysay oo uu inan jeclaaday. Gabadhaas waxay ahayd gabadha fasalka ugu caqli badan. Qof kasta oo ardayda ka mida inantaasi waa uu jeclaa. Maalin ayay shil gashay, gacantii ayayna ka murukacatay. Sababta awgeedna waxa uu rabay inuu kula xiriiro kabitaankeeda, balse fursad uma helin. Dhammaan ardayda kale ee fasalka ayaa aad ugu mashquulsanaa. Warqad ayuu sidoo kale rabay inuu u qoro, arrinkaa kuma guulaysan. Maalmo ayaa ka soo wareegatay, kabniinkii ayayna ka fiicnaatay, balse ardaydii horay u jeclaa waa ay ka kala tageen, sababtoo ah gacanteedii ayaa ka soo baxay timo badan. Ma ardaydii waxay bilaabeen inay ku qoslaan, gabadhiina waxay bilowday oohin iyo inay arrinkaasi ka murugooto. Been ayaa markii ugu horreysay gabadhaasi la hadlay, meel geesa ayuu ula baxay si ugu qalbi qaboojiyo. Wax yar kadibna labadoodii ayaa waxay noqdeen saaxiibo isku wanaagsan. Ugu dambayntiina waxa uu go'aansaday inuu jaceylkiisii u sheego. Maalin ayay inantii u soo dhowaatay. Beenna waxa uu markaa inanta ka dalbaday in markii ugu horreysay uu dhunkado. Iyadii way ogolaatay, balse waxay ku heshiiyeen in maalinta fasaxa ay ku wada kulmaan bannaanka dugsiga. Beenna aad ayuu ugu farxay, sababtoo waa markii ugu horreysay uu shumi sameeyo. Dhowr maalmood ayaa ka soo wareegatay, waana la gaaray wakhtigii fasaxa. Ilaa haddeer inantii ma imaan, sababtaa wiilkani ilaayo maalinkii waxaa ka dhex guuxayay shumiska. Waa uu iska qalbi jabay. Maalinkii dugsiga la furay ayuu ogaaday in ugu dambayntii inantu aysan dugsiga imaan. Waxa uuna ka war helay in gabadhaasi ay u guurtay magaalo kale. Ku guuldaraysigiisa dumarkana waxuu ka bilowday wakhtigiisii yaraanta. Waqti xaadirkan maamulihii subermarketka ayaa waxa uu iskugu soo ururiyey dhammaan shaqaalaha, waxa uuna ku wargeliyey inay ciyaari doonaan ciyaar saaxiibtinimo isaga iyo saaxiibadii. Been iyo kuwa kale ma rabaan, laakiinse ma haystaan doorasho kale. Kulankii xigay ciyaartii ayaa bilaamatay. Kooxdii subermarketka ayaana waxay ahaayeen kuwo aan si fiican u ciyaarayn. Aqoontooda kubaddu aad u yareed ayaa waxay keentay in nimankani si weyn looga badiyo. Kooxdii ka soo horjeeday ayaa waxay ka dhaliyeen 26 gool. Beenna guuldarradaasi ayuu aad ula yaabay, waxa uuna bilaabay inuu wakhtiga qaboojiyo. Waxa uu galay qolka labiska si uu u soo nasto. Si lama filaan ah si qof ayuu halkaasi ku arkay, qofkaas uusan saameynin istaajinta wakhtiga. Qofkii meesha ayuu ka cararay. Tani ayaa waxay Been u caddaatay inuusan lahayn keligii awoodda. Muddo kadib ciyaartii ayaa mar kale dib loo bilaabay. Hadda wakhtigii ayaa sidii hore laga duway, sababtoo ah Been ayaa arrinka ka dambeeyey. Mid kooxda ka tirsan oo Maat ah ayaa bilaabay inuu halkii ku dhaawaco maamulaha subermarketka, taasoo keentay in ciyaarta istaagto, waxaana loola cararay cisbitaalka. Asxaabtii halkii ayay ka tageen. Been iyo saaxiibtiisii Shaaro ayaana meel meherada fadhiistay. Halkaasi ayay iskaga nasanayeen. Beenna ilaa hadda waxa uu ku halgamayaa si uu inanta gacan ugu dhigi lahaa. Inantu marka ayay uga waramaysay sida weyn ee uu maamulaha subermarketku u daba joogo. Markay halkaasi ka soo tageenna, Been ayaa markii ugu horreysay inanta Shaaru guriga markuu keenay waxa uu ka dalbaday shumiskiisii ugu horeeyey. Ilaayo waagii ma helin wax shumis ah. Marka ayuu rabay inuu dibnaha kaga dhejiyo, balse inantii ayaa dhabanka ka saartay.
Maalintii xigtay, maamulihii oo ilaa sanqaroorka ka dhaawacan ayaa dib xafiiska ugu soo laabtay. Wiilkiina mar kale ayuu Sharon la kulmay, waxauna markaa ka dalbaday inay kulan kala yeeshaan, halka inantiina ay si farxad leh uga ogolaatay. Markaa Ben waxa uu dib ugu soo laabtay saaxiibkii si uu talo ugu weydiiso si uu inanta gacanta ugu dhigi lahaa, balse arrinkaasi Ben waa la fahansiin waayey. Markaa saaxiibkii ayaa waxa uu kaxaynayaa koox maxalli ah, waxa uu rabaa inuu tuso khibraddiisa iyo sida gabadha loo soo jiito. Subaxnimadii xigtay, Ben markuu kacay waxaa soo wacay qof aan la garanayn, qofkaasi oo u sheegay inuu u hayo shaqo farshaxan kaasoo magaalada uu bandhig faneed ku leeyahay. Ben ayaana laga dalbaday inuu shaqadaasi uu soo dalbado. Arrinkaasi ayuu ku farxay, sababtaa markii ugu horreysay ee noloshiisa ayuu ku shaqaynayaa waxa uu jecel yahay. Cid kale ninkan kuma ciyaareen, waxaa ku ciyaarayay labadii majaajilaystayaal. Habeennimadkii Ben ayaa waxa uu u labisanayaa kulankii uu inanta la soo qaadan lahaa. Gurigeeda ayuu ugu tegay si uu ugu soo qaado inanta, ayaana si farxad leh albaabka ugu soo dhoweysay. Inanta ayaa u sheegtay inay aadayaan bandhig faneed, halka isna uu u sheegay in loogu yeeray shaqo farshaxan. Sharon si kaliya laab ah ayay isaga ugu hambalyeysay. Kadib labadoodii ayaa waxay aadayaan xafladda. Xafladda markay halkaasi yimaadeen, labadii ayaa sidoo kale halkaasi ku ciyaarayey. Maamulihii subermarketka ayaan xafladda DJ ka ahaa. Isla markiiba Beeni waxaa markaa u timaaday saaxiibtiisii hore ee Suusa. Iyadu hadda ayaa la inoo sheegayaa inay markaasi ay walaal la tahay maamulaha subermarketka. Waxay u sheegtay inay xiriiro kale oo badan ay samaysay. Markaa ayay Been meel khaasa ku casuuntay. Musqusha ayay labadoodii see galeen. Inantii ayaa waxay u muujisay rabitaankeeda inay mar kale dib iskugu soo laabtaan. Beenna dabcan arrinkaasi ma rabo, sababto ah waxa uu rabaa inuusan dib ugu laaban murugadii hore. Gabadhii waa ay ku adkaysatay. Markaa si lama filaan ah ayay Been u dhunkatay. Beenna dibdib ayuu iskaga riixay. Markuu gadaal soo jalleecay ayuu ogaaday in inantii Sharon ay dhacdadani goobjooge ka tahay. Cid kale ma soo kaxayn, labadii garac ayaa halkani keenay. Been waxa uu isku dayey inuu inanta wax u sharxo, balse waxba ma dhegaysan, halkii ayayna ka baxday. Muddo kadibna gurigeedii ayuu ka daba yimaaday, waxauuna isku dayey inuu inantu u qalbi qaboojiyo, laakiinse inantu ma aysan degan, si carale ayayna ugu qaylisay, balse iyadu uma aysan af xumeen sida inantii hore oo kale. Mar kale isagoo niyadjabsan ayuu dib ugu soo laabtay noloshii hore ee hurda la'aanta, balse maalinkii xigay ayuu aaday shirkaddii horay ugu yeertay farshaxanka. Markuu halkaasi yimaadeyna waxa uu watay farshaxanadiisa ugu fiican si uu bandhiga u keeno. Sidii la filayeyba, mulkiilihii meeshaani ayaaba horay ka dafiray inuu ballan horay ula yeeshay. Been markuu ku dhow yahay inuu halkaasi ka baxo, mulkiilihii ayaa u fiirsaday qaar ka mida sawirada uu soo sawiray. Arrinkaasi la yaab ayay ku noqotay farshaxanadiisa cajiibka ah. Marka habeen ayaa la siiyey si uu bandhigga sawiraantiisa u soo bandhigo. Dhowr maalmood ayaa ka soo wareegatay, Sharon ayaana waxaa loo keenay martiqaad rasmi ah ee ay ku galayso bandhig faneedka Been. Inkas oo ay iyadu weli u caraysan tahay, haddana waxay go'aansatay inay tagto bandhig faneedka. Sharon ayaa xafladda soo gashay, aad ayayna oo la yaabtay markii aragtay dhammaan farshaxanada derbiga ku dheggan. Farshaxanadaasi cid kale ma ahayn, waa iyada oo qura. Waxaana soo baxday in Been uu joojiyey sawiradii uu sawiri jiray dumarka kale. Wakhtigiisii oo dhammi ayuuna bilaabay inuu sameeyo sawirada uu ku samayn lahaa gacalisadiisii Sharon, sababtoo hadda aad ayuu u jeclaaday, mana haysto waddo kale oo uu ku bidhaamiyo jaceylkiisa. Sharon aad ayay arrinkaasi uga naxday. Ugu dambayntii Been ayay la kulantay. Beenna waxa uu isku dayey inuu u sharxo wixii dhacay habeenkii xafladda. Sharon arrinkaasi waa ay ka aqbashay, haddana waxay u xaqiijisay inay isaga jeceshahay. Labadoodii ayaa dib u midoobay. Markaa ayuu helay shumiskiisii ugu horreysay oo uu wax badan noloshiisii ku taameeyey. Muuqaalka soo socda, Been ayaa isticmaalay awooddiisii, waxa uuna qaboojiyey dhammaan ashyaada. Deegaanka ayaa isku beddelay mid baraf fiiqan ah, labadoodiina waxay ku raaxaysanayeen jawiga degan. Ugu dambayntii ayuu helay shumiska uu farxadda ka heliyey, hurda la'aantiina waa ay ka guurtay. Saaxiibayaal, tanina waa dhammaadka muuqaalka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ka fiiri magaca dhammaadka, like-ta naga ilaawin, subscribe-ta sidoo kale. Aan ku arko muuqaalkan.